Dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay oo u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo maanta barqadii soo gaaray, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba. Saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed oo dagaalka ka qaybgala ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaaro gaarsiiyeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay dagaalka ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, kadibna ay weerar culus halkaasi ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qeybta 60aad ayaa waxa aysan weli si faahfaahsan uga hadlin dagaalka, waxaana aada u yar wararka laga heli karo gobolka Baay kadib markii isgaarsiinta hawada laga saaray. Salaad Maxamed Sula, Soomaaliya, Som News TV, Muqdisho.